Maalqabeennada kolleyba, maalqabeennadana ma aragtay, dagaal marka la galo, dee maalqabeennadu door weyn bay ka ciyaaraan. Hadday dagaal ma aragtay diineed noqoto, waan garanaynaa oo dagaalkii ma aragtay Cusmaan bin Cafaan, maxaad dhiibaysaa oo rasuulku yidhi ghaswadii ma aragtay Taabuuk, uu yidhi anu ma aragtay waxaan dhiibayaa xoolahayga ku dhan ma aragtay, oo Abubakar uu yidhi oo maxaad u reebtay, maxaa reerkaagii? Ilaah iyo rasuulkii baan u reebay. Maanta waxaa loo baahan yahay maanta in maalqabeennadu waxay ka sameeyeen lacagta calanka iyo dhulkaasay ka sameeyeen, meeshay joogaan bay ka sameeyeen. Markaas waxaa loo baahan yahay maanta inay maalqabeennadu iyaga laftigooga meeshay lacagta ka sameeyeen, ay lacagta ay ku yeesheen, dhulkaybaa loo soo socdaa maanta. Lacagtani ma jirayso haddii aad dhulka aad ku difaaci weydo. Ilmahaagu mustaqbal ma yeelanayo. Ilmaha yaray lacagta aad uga tegaysid, dhulkiibaa loo sheeganaya, dhulkiibaa laga qaadanaya. Lacagtaadu sida u sii shaqayso ay nolosha jiilka soo socdo, ay carruurtaadu ay kow ka yihiin, ay u badbaadaan, waxay u baahan tahay in lacagta aad hurtid. Maal haddii aad huri weydid, dhul lama ridayo. Waan garanaynaa maalku waxyaalaha badan uu qabto. Wuxuu qabanayaa 100 shay oon ma aragtay kow, laba, saddex, afar ilaa aan odhan karo, ma aragtay, ilaa 100 aan gaadhsiin karo ayuu qaban karaa. Maalku waa essential, waa wax muhiima weeye, waa lafdhabarka dhulka in lagu rito ah. Marka haddii maal aanan jirin, dhulka lama ridayo. Waayo wax walba waxa weeye wuxuu u baahan yahay maal. Raggaa jiidda ugu horeysa joogo, cuntadooda, midhahooda, wax walba aan ilaahay waxa weeye waxay u baahan yahay maal bay u baahan yihiin. Marka in dadkaasi si dhulka loo difaaco wuxuu u baahan yahay maal buu u baahan yahay. Maalkiina u hora, inagana maalkiina u horaan leeyahay. Hadday raggaa jiidda hore joogo ay nafahooga u horeen, iyagu naftooda u horeen, inaguna maalkiina u horaan leeyahay. Hoggaan bay u baahan tahay. Intaasaan odhanayaa iyaga maalqabeennada. Kolleyba maalqabeennadana ma aragtay, dagaal marka la galo, dee maalqabeennadu door weyn bay ka ciyaaraan. Hadday dagaal ma aragtay diineed noqoto, waan garanaynaa oo dagaalkii ma aragtay Cusmaan bin Cafaan, maxaad dhiibaysaa oo rasuulku yidhi ghaswadii ma aragtay Taabuuk, uu yidhi anu ma aragtay waxaan dhiibayaa xoolahayga ku dhan ma aragtay, oo Abubakar uu yidhi oo maxaad u reebtay, maxaa reerkaagii? Ilaah iyo rasuulkii baan u reebay. Maanta waxaa loo baahan yahay maanta in maalqabeennadu waxay ka sameeyeen lacagta calanka iyo dhulkaasay ka sameeyeen, meeshay joogaan bay ka sameeyeen. Markaas waxaa loo baahan yahay maanta inay maalqabeennadu iyaga laftigooga meeshay lacagta ka sameeyeen, ay lacagta ay ku yeesheen, dhulkaybaa loo soo socdaa maanta. Lacagtani ma jirayso haddii aad dhulka aad ku difaaci weydo. Ilmahaagu mustaqbal ma yeelanayo. Ilmaha yaray lacagta aad uga tegaysid, dhulkiibaa loo sheeganaya, dhulkiibaa laga qaadanaya. Lacagtaadu sida u sii shaqayso ay nolosha jiilka soo socdo, ay carruurtaadu ay kow ka yihiin, ay u badbaadaan, waxay u baahan tahay in lacagta aad hurtid. Maal haddii aad huri weydid, dhul lama ridayo. Waan garanaynaa maalku waxyaalaha badan uu qabto. Wuxuu qabanayaa 100 shay oon ma aragtay kow, laba, saddex, afar ilaa aan odhan karo, ma aragtay, ilaa 100 aan gaadhsiin karo ayuu qaban karaa. Maalku waa essential, waa wax muhiima weeye, waa lafdhabarka dhulka in lagu rito ah. Marka haddii maal aanan jirin, dhulka lama ridayo. Waayo wax walba waxa weeye wuxuu u baahan yahay maal. Raggaa jiidda ugu horeysa joogo, cuntadooda, midhahooda, wax walba aan ilaahay waxa weeye waxay u baahan yahay maal bay u baahan yihiin. Marka in dadkaasi si dhulka loo difaaco wuxuu u baahan yahay maal buu u baahan yahay. Maalkiina u hora, inagana maalkiina u horaan leeyahay. Hadday raggaa jiidda hore joogo ay nafahooga u horeen, iyagu naftooda u horeen, inaguna maalkiina u horaan leeyahay. Reer City waxaan odhan lahaa iyaga, dee reer Cityow, maanta haddii walow 100 qarshi.